Waxaan xaq u leeyahay.
Soomaalinimay ku leeyihiin aad leedahay.
Soomaalinimay ku leeyihiin, ha.
Meelihii hay'adaha dowladda loogu shaqeyn lahaa.
Soomaalinimo in looga saaray in u baahan yihiin. Aniga hadda waxaan leeyahay
Amniga magaalada inuu fiicnaado maxaa sababay?
Amniga maxaa sababay? Adaa weydiinaya.
Hadda may adaan ku weydiiyey.
Amniga magaalada waxaa sababa dadka shacabkaa waxay u baahan yihiin dowlad. Somali Cable iyo saaxiibkayga waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa waxaa iga baxay aaday horta u wanaagsaneed in ra-iisul wasaaraha uu ummadda live usoo hor fadhiisto, su-aalo badanna la weydiiyo. Laakiin arrintii hadda igu adkeedo oo waxay aheeday arrimaha dhulka. Marka laga hadlayay arrimaha dhulka, tacadiyada uu badan ee dowladda soo gaaray ama dadkeeda shacabkaa soo gaaray arrimaha dhulka waaye, sababtoo ah dadkii dowladnimadii taageersanaay ama jeclaay ama dadkii dowladda ahaay dhibaato waxaa ka soo gaartay arrimaha dhulka. Dowladnimadii Soomaaliya iyo halkii loo socday dib u celis. Dowladdii meel ay ku og tahay dadkii la barakiciye ma jirto. Aniga waxaan soo maray hadda meeshii ugu dambeysay, waxaan goobjoog u ahaa jaamacadda Gaahiir. Xafiiskayga u horreeyey meeshii aan ka samaystay berigii xoreyntii degmada Dayliley ka mid ahayd. Waxaa ku yiilay xarumo badan oo dowladeed, waxaa ku yiilay, ii sheeg, meel ciidamada ay leeyihiin, waxaa ku yiilay xafiiskii kumeelgaarka ahay ee la xoreeyey inta laga xoreeyey degmada Daylile. Waxaa ku yiilay waaxo oo maamulka degmada Daylile uu ku shaqeeyo. Wixii o dhan waa la burburiyey. Waxaa la burburiyey masaajidadii ku yiilay halkaas, waxaa la burburiyey dhulka, waxaa la burburiyey meelo dadka lagu quudi jiray oo masaajidyo oo ahaayeen, ii sheeg, naf.
Waxaan rabaa inaan si guud u fahnaa.
Dadka iska lahayd dhulka dowladda iska laheed, laakiin dadka shacabka dhulka xilliga hore dowladda iska laheed, dhulka jaamacadda u ahay, laakiin dad ayaa lacag geliyey, dadaa ummadda ugu gargaarayay, cid kala hadashana ma jirto waaga markay beryaan.
Waxaan rabaa isla fahnaa maxaa ku jaban haddii dhulkii marka horena dowladda lahayd, haddii dowladdii u baahato oo dadkii deganaana, sida ra-iisul wasaaraha xalay u sheegay, qaarkoodna meelalay degaan la siiyey, qaarna muxuu ahay waxay ku guuri lahaayeen la siiyey. Maxaa ku jaban haddii dhulkii dowladda lahayd usoo baahato in laga baxo ama ka baxa la yidhahda dadkii? Maxaa ku jaban?
Sax maya, waxba kuma jabin, aad u mahadsan tahay. Dadka dowladda dhulka la siiyey waxay ahayd dowladda inay ayada ku tagrifasho ama ay ayada qaadato. Dadkii deganaay oo halkaa intaa soo hayay oo aana cabiran oo aana iibsan oo gacanta ku hayay, waxaa ku yili guryo qaaliya oo intaasoo milyan lagu dhisay. Waxaa waye dowladdii Talyaaniga dhistay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, lacaga badanaa ku baxay. Dowladdii ma qaadan ayada, dad kalea la siiyey oo ganacsataa, dadkiina bannaankaa la dhigay. Afar waa caddayn buuxdaan u hayaa.
In dadka la siiyey maxaa ku caddaynaysaa?
Dad kale la siiyey waa caddayn buuxdaan u hayaa. Cid allaale ciddii cadday tiraa anaa caddaynaa. Dad kale la siiyey, suuqay ku iibsadaan. Weliba dadkii waxay leeyihiin idinka waxba ma iibsan kartiin, annaga iibsanayso. Ganacsato manaxayaalaha la siiyey dhulkii. Dhibaato waxaa ka jirto aan caadi ahayn. Ummadii kale 500 oo qoys oo halkaas deganeed, iskoolka Sheekh Caanoole la yidhaaho anaa gacantayda ku dhisay xilligii aan guddoomiyaha ka ahay meesha, waa la burburiyey. Ardaydii ka soo baxday iskoolkaas ayaa dowladda qaybo ka mid a inay u shaqeeyaan laga yaabaa. Wixii wax loo bedelay dadkii ma jiraan. Dhulka dowladda iskale waana qaadan kartaa, laakiin in dad la siiyo kale waa arrin aada u xun.
Inta badan xildhibaanada iyagoo muxaafadka ah iyo dadka dowladda taageersan iyo mas-uuliyiinta dowladda qaarkood markaad la kulanta, qaar ka midna golaha wasiirada ay sheegeen, waxay sheegaan in dhulalka la gada dhaqaalihii laga keenay in guddiga doorashooyinkana ay tahay midda ay ku shaqeeyaan, dhanka kalena hubkan iyo diyaaradahan dowladda ay yeelatay in lagu soo iibiyey.
Wax ka jira ma jiraan.
Marka ma waxaad leedahay yaanan dowladda dhulkii iyada ee lahaydna aysan gadin, hub iyo diyaaradan yaan lagu soo iibin miyaad leedahay?
Dhulka dowladda lama gedi karo. Dowladihii dalka ka jiray, aniga dhowr madaxweyne, dhowr dowladood lasoo shaqeeyey. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf ka soo bilaabay, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh xilligiisa hore ilaa hadda waa dalka dowladda soo u gelaya. Hubna waa la helayey, ciidamana waa dhisnaayeen, dhibaatana ma jirin, baahi loo gada dhulka dowladdana ma jirin. Dhulka dowladda iskale waa meelihii ugu wanaagsanaay oo waxbarashada, waa meelihii saraakiisha laga soo saari lahay, waa meelihii.
U ahay xudunta u ahay dowladnimada, meesha dad laga iibinaa, dadka laga iibinaa waxaa laga yaabaa inay ayna ahayn dad Soomaaliya oo nuuc kalaa markii cid la garanaysa male, waa la iibiyaa lagu leeyahay booskan, qofka masin kara waa laga kicinaa, lama sheegi kara marka.
Khudbadda dhinacyo badan ayay taabanaysay. Dhulalka marka laga soo tago oo ra-iisul wasaarihi isaga uu ka jawaabay, uu yiri sharci sheegaya inaanan la iibin ama la xayeysiiyo ma jira, oo muxuu ahaayey dowladda hadday usoo baahatana dhulkan marka horeba iyadaa laheedo, dibna way u gadi kartaa dadkiina guryahaasiina qaarkood uu yiri. Markaan ka gudubna, waxaa jirtay in su-aalo badan laga weydiiyey arrimaha hanaanka doorashooyinka. Maxaa kaaga baxay dhankaas?
Doorashooyinka waa horta doorashooyinka dalkan doorasho inay ka qabsoonto waa loo baahan yahay, laakiin waa caynkay doorashada ka qabsoomaya. Aniga halkan xaafadda aan deganahay ama degmada aan deganahay, dadka isdiiwaan geliyey dad la qasbo waaye, cid isdiiwaan gelisa ma jirto. Waa goobtaada shaqada markaa u socotaa waddada lagu istaagaa. Warqadda dhalashada oo dowladda hoose markaa doonaysa waxaa lagu istaagaa degmada aa ka jara lahayd. Dariiqa aa maraysa waa lagu istaagaa. Hadaad gaari saaran tahay, haddaa mooto saaran tahay, waxaa lagu leeyahay halkaan ku xiro. Marka doorashaday sababtay lagu gelaa, doorashada ma qasabaa mase dadka warbitaankooda waay?
Yaa la rabaa inay ka shaqeeyaan doorashada?
Dowladda inay ka shaqeysa, laakiin waxay ka
Haddii dowladda aad leedahay waxay qasbaysaa, soo ma noqonaysa haddee ma mucaaradka doorasho qaban lahaa?
Maya, hadda dowladda waxaa la rabaa, dalku wuxuu leeyahay siyaasiyiin dowladda taageersan ama dowladda ku dhow. Aniga hadda ii sheeg, dowladnimada inay awood u yeelato ama ay shaqeyso waa rabaa, laakiin marka subaxii maalintii waddada markaa maraya waddada lai istaago iyo waxa inaan ka warqabo, tee wanaagsan, tee inaan ka wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaan xisbiyada dalka ka jiro aan ka mid ahay oo xisbi ka tirsanahay. Meeshii doorashada cidna kuma lihi. Ii sheeg, waxay ka shaqeynaa doorashada dalka waa ujeedaa, waa la socotaa in la sameeyey dowladdii o dhan hal xisbi ay isugu tagtay. Dalku ma hal xisbiya oo halka xisbiga talada haya keliya ka shaqeyna?
Haddii mucaaradki iyagu ay ku qancin waayeen dadki inay xisbiyo isugu geeyaan oo iyagu ay midoobaan, dowladda dhankeeda hadde haddii xisbigeedii uu soo jiidasho sameyso, dadkii afkaarihii ay ku qancisay, waxaad leedahay waxay ahayd mise waxyaabo kale oo aad leedahay waa loo adeegsana ayaad sheegi kartaa oo aad cadeymaheeda sheegi kartaa?
Doorashada qaabka ay hadda wax ku socdaan wax ku socon kara ma jiraan. Hadda dadkay waxaynu ku socon karin wax laysla ogolyahaba maaha. Aniga hadda halkan waxaan ku wada fadhinaa soomaha si nabada, waa ogolnahay inaan wada hadalno, waa ogolnahay inaan wax falaqeyno, inaan hadalno. Dalku wuxuu ku fiican yahay in nabadgelyo looga shaqeeyo waxa, laakiin wixii hadday u muuqdaan wax oo ama qole ay qaadanayaan ama uu xisbi qaadanaya ama ay group qaadanayaan, waxba kama shaqeynayaan waxaas.
Qaar ka mid ah mucaaradkii ayaa lagu qanciyey iyaguna qodobo qaar ay dowladda ka rideen, aan idhaahday madaxweynaha, oo ay ka mid ahayd in madaxweynaha doorashada dadweyne ay soo doortaan oo kale, iyo qodobo ka mid ah ayay heshiiskaasi kusoo qaadeen. Ma laga yaabaa in doorasho ay galaan mucaaradkii soo goostay iyo dowladda madaxda iminka hogaamiyey?
Aniga waxaan waa sax, waa geli karaan doorasho, laakiin horta maxaa dad la dooranaa? Ummaddii waaba dhibaataysan tahay. Doorasho waxaa la yidhaahaa qofku ma og tahay sida ay hore wax ugu socdeen labadii sano hore iyo halkii sano hore xataa macquul ay ahayd, laakiin hadda maxay dooranayaan dadkii? Dadkii dhibaataaba haysa, dadkii guryahoodii bay ka baxeen, barakaca oo aan cidna kugu ogeyn waaye. Waxaa la dhihi jiray dagaalka 4 biloodka, dagaalka halkaas dagaal ma jiro dalka hadda kama jiro, laakiin barakac waxaa ka jiro la sameeyey oo la abaabulay oo barakac la abaabulo ah. Dadkii dhibaatada ay ku sugan yihiin. Aniga hadda 2 saac ka hor waxaan ka soo tegay jaamacadda Gahiir. 500 oo qoysaha saakay meel ay ku hoyato iyo meel ay madaxa ay la galaan iyo meelay degaan waana dadkii wax dooran lahay ama la dooran lahay. Horta yaa wax dooranaa marka?
Hadde sooma habboona marka in dadkaasi saa aday sheegtay la barakiciyey inay qofkay rabaan doortaan? Adaa hortaagan, soo ma?
No.
Iyo qolada kale hortaagan.
No. No.
Soo saa lama oran kara.
Lama dhihi karo.
Haye.
Lama dhihi karo.
Haye.
May, lama dhihi karo. Waaba dhibaataysan.
Dowladda waxay soo jeedisay oo madaxweynaha soo jeediyey in doorashada qof iyo codka dadka codkooda ay iyagu dadkay rabaan doortaan. Haddii adigu aad tiraahda dadkii waa la barakiciyey, Dhanka kalena aad tiri in la diiwaan geliyaa, muxuu ahayey, qasaba lagu diiwaan gelinayaa. Soo dadki in aayahooda iyaga ay ka tashadaan oo ciday rabaan ay doortaan, soo kuma aarsan karaan codkooda? Qofkay rabinna sooma diidi karaan?
Laakiin waxay ku aarsan karaan markay xor yihiin. Aniga waxaan ogolahay hadda sow maanta 500 oo qoys lama dumin, 500 oo qoys soo lama dumin. Maxay dooran karaan horta? Maxay dooran karaan? Dowladdii miyay dooran karaan? Maxay dooran karaan? Waxaa laga yaabaa dadka ay dooran lahaayeen dadka la qaxa inay yihiin, ayaga la qaxa. Maxay dooran karaan? Yaa u ogol doorashada? Yaa u ogol? Meesha way xiran tahay. Fiiri, adiga qofka aad doorane iyo guriga lagaa dumiyo isku waxba kama jiraan. Markaad guriga aad adiga deganeed markii lagaa duminaye, qayaaraa laheyd? Qayaar ma laheyd? Waa su-aalan ku weydiina. Qayaar mau lahay qofka guriga uu degan yahay laga duminaya? Qayaar mau lahay? Waa laga dumiyey, soo maa? Doorashadan waxay lamid tahay qofka inayna xor ahayn.
Qofka hadduuna guriga isaga lahayn, maxaa khiyaar laga weydiinaya?
Asigaa iskale. Asigaa iskale, asigaa iskale.
Khiyaarka la weydiinaya. Ma dhul dad shacaba leeyihiin oo iyaga leeyihiin miyaa laga
Soomaaliyeed, asiga muwaadin Soomaali soo maaha?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, dhul adiga aad leedahay miyay dowladda dumisay mise dhulkeedii ayay kaa kicisay oo ka kac dhahday?
Horta aniga soo Soomaali maaha? Soo aniga Soomaali maaha? Ha, anaa iskale dhulka. Waxaa xaq u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay.
Waxaad leedahay dadka Soomaalinimay ku leeyihiin aad leedahay.
Soomaalinimay ku leeyihiin, ha.
Meelihii hay'adaha dowladda loogu shaqeyn lahaa.
Soomaalinimay ku leeyihiin.
Soomaalinimay ku
Soomaalinimo in looga saaro in u baahan yihiin, ha, saasay u baahan yihiin. Xaquuq ay leeyihiin waaye. Ha, soomaalinimay ku leeyihiin, soomaalinimo looga saara.
Dib aan kuu xasuusiyey, saad ii sheegtay xilligii dowladda Cabdiqaasim inaad dowladnimada inaad u shaqeysay, xilligaas aad kusoo biirtay, soo sax maaha?
Cabdiqaasim, Cabdullahi Yusuf kusoo biiray aniga. Cabdiqaasim laakiin waa askari ciidan ka tirsanaan ahay, waa xilligaas.
Way, dib aan ku celiyay, xilligii Cabdiqaasim waxaan ogeyn in madaxtooyada reere ay deganaayeen oo laga kicin waayey, oo weliba reeraha madaxweynaha ku reerka ah, qoonda ahaan ama matalaad ahaan reerkiisa ah, in madaxtooyada ay haysteen. Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisina markay timid qaab muxuu ahayey awooda looga kiciyey, oo haddiina dadkaas laga kicin lahayna madaxtooyada iminka aan lagu shaqeyn lahaynin. Saas la mid ah meelaha dowladda ay leedahay haddii ay usoo baahato ama haddii dhul ahaan in loo iibiyo loo baahdo.
Madaxtooyada ma la geda marka? Waa su-aasha adiga ku weydiinaya. Madaxtooyada ma la iibiye mise dowladda ku shaqeysa? Waxaan rabaa, maya, madaxtooyada waa rabaa aniga, waxaan rabaa madaxtooyadii sax waa reera deganaayey, waa sax, laakiin madaxtooyadii waxay ku qanceen dadkaas. Madaxtooye ma la iibiyey mase dowladdaa ku shaqeysa? Dowladdaa ku shaqeysa. Madaxweynaha joogo, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, dowladdaa ku shaqeysa. Annaga waxaan ogolnahay dhulka dowladda inay dowladda ku shaqeyso, dowladda qaadato, ay ku shaqeyso. Ayadaa dowladda soo calaamaysa, soo mahayn? Waxaa la yidhaha dan guud waay, soo maha? Dowladda ayadaa calaamaysata inay ayada ku shaqeyso, laakiin dowladdii adigana waa lagaa saaraa. Isheeg nin isheeg laga yaabo inuu dalka deganayn, waa oo isheeg oo laga yaabo inuu Yurub joogo laga iibiyo, sax ma taha?
Dowladda hadday dhaqaalo u baahato, diyaarado iyo wax inay soo gadata rabto oo howlgallada lagu jiro oo loogu baahdo, maxaa diidaya in arrintaas la sameeyo?
Maba dhaqaalaha intaa la eg oo dhulka dowladdii ay ku shaqayn lahayd inay inta u baahata la iibiyo, waaba maba saxba ma aha. Sababtoo ah waa macquul, meel macquul yar waa macquul, laakiin maalin kasto waxaa laga yaabaa, fiiri, qofa waxaa laga yaabaa in xaafad laga dumiyey.
Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Maya, ujeeddada laga leeyahay waxaan isleeyahay waa dhaqaala doon, wax kale oo lagu qaban kara ma jiraan.
Yaa raba dhaqaalahaas?
Wallaahi dhaqaalahaas ciddi dumisay qof aa rabto, ciddi dumisay aa la weydinaa. Ha, ciddi dumina la weydiina, laakiin macquul ma noqonayso. Waxaan aaminsanahay meeshaas waxa ka shaqaynayo waa dad aan dowladnimada aan shaqo ku lahayn oo duminaa dhulka oo dadka barakicina. Khasaarada waxaa la fiiriyaa maanta marka aniga dhaqaala waa u baahanaha ka soo qaad, laakiin waxaa waaye inaan waxaa weeye inaan fiiriyo dhaqaalaha aan maanta raadina, meeqa qofoodan khasaarina. Ma is leedahay jaamacadda Gahiir iyo meelaha lamidka ah iyo warshadihii iyo dhulka kale Soomaaliyadoo la burburiyey, dadka iskale oo ku noolaay maxay ku nool yihiin? Saake maxay ku nool yihiin? Ma la oga karaa? Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa dadkaas waxa ay ku nool yihiin iyo dhibaatada haysato, haddii ay dowladda hoos u ogaa laheed, boos dambe ma dumi lahayn. Laakiin Waxaa loo sheegaa wax wanaagsanoo lasoo qabta. Warbixinta loo keenaa waxaa la yidhaahaa, aniga maanta haddaan dhaqaalana aan ku keeno, wax wanaagsanaan soo qabtana aan idhaaho ma shaqa oo aan idhaaho, waxaa laga yaabaa inaad tiraaho waa okay waaye, laakiin dhibaatada meeshaas ka jirto ciddii tagtaa taqaano.
Warkaaga soo looma soo lama oran kara waa hadalkii shacabka aad ka hadlaysa iminka, iyagoo raalliga qaarkood inay ka guuraan meelihii dowladda ay ugu baaqda inay ka guuraan qaarkood, sida xogaha qaar ama mas-uuliyiinta ay sheegaan in lacagihii ay ku guuri lahayn la siiyo qaarkood, dowladda meelo dejiso oo ra-iisul wasaarihii xalay isaga uu sheegayey. Adigu inaad ku orkacsanayso aad shacabkii leedahay kaca oo muxuu ahay dhulkiini deganaada, dhulkii dowladda aad leedahay, soo uma muuqan karo warkaas?
Shaksi lacag la siiyey inta aan ka warqabo aniga, cid kale aanan ka warqabin gooni waay, laakiin inta aan ka warqabo shaksi lacag la siiyey oo la yiri ii sheeg lacag la siiyey ay ku guuraan ma jirto. Ayagoo hurdaha guryaha lagu dumiyey. Waxaa meeshaas aniga waa dhex taagnay. Waxaa kaloo aniga andala oo aan naftirkeyga oo cuqdad ama ii ah ama caloolxumo ii ah, maamulaha ka jira degmooyinka gobolka Banaadir, hal qof oo la taagan dadkaas ama hal qof oo ka naxayso ma jirto. Ciidanka iyo ayagaa lasu baneeyey, lasu madax baneeyey. Hal qof oo madaxoo la socotana ma leh. Aniga markii la duminayo dhulkaas, meel kasta oo la duminayo waa tegaya, hal qof oo madaxa oo dhex taagan ma jirto. Askari amar la soo siiyey iyo qofka shacabka iska soo horbaxa: "War wiilkaygu maxaa ii duminaya?" "Aniga eeda amaran qabaa, amaran la soo siiyey." War kale ma jiro, amaran qabaa, wax kale oo hadal ma jiraan.
Dhankii doorashada aan isla aadno, aad naga soo celisay, qaabkeed is leedahay dalkan doorashada isla ogolay ugu dhici kartaa?
Dalkan waa laisku waafaqsan inay doorasho ka dhacdo, laakiin waxaa loo jeedaa maanta markaan labadeenna aan isla fadhino, maanta markaan tusbaxaanaan wataahe, markaan u jeedo inaad tusbaxan inaad iga marogsato aad u baahan tahay, maxaan ku heshii karnaa? Halka shaki oo jira waxaa waaye qolaa inay marogsato rabto, qolaa waxay inay qaadato rabto. Ha qaadatee, waaba la ogolyahay inay qaadatee, meeshay u wadaanaa wax aa qaldan. Haddane waa barakac, waa dhibaato, waa ummaddiiyo oo shaqo la'aan ku dhacday. Halka loo socdaa ka xun. Dalkan ganacsatada iyo dadka waxaysto nolol waxaa socotay tartiiba, dhismihiisa waa socday, waxbaa dhaqaaqayay, laakiin dhibaato gala hadda. Nolol tir haa, waa qaraxa, ma ogtahay qarxa Nolol tartiibaha ka jirta dalkan.
Soo maha. Oo qaraxyadood soo maha?
Ama qaraxya hala socdaan ama yala soconne.
Hadde magaaladan Amnigeedii iyo hadda marka la eego, Qolaba waxba lagu sheegaa inay ku fiicnaayeen.
Alxamdulilah. Amniga magaalada waa fiican yahay. Aad ama waa fiican yahay, laakiin maxaa isbedelay amniga magaalada hadda? Waxba kama sheegayo aniga hadda waxaan leeyahay.
Amniga magaalada inuu fiicnaado maxaa sababay?
Amniga maxaa sababay? Adaga weydiinaya.
Hadda may adaan ku weydiiyey.
Amniga
Magaalada inay amni hesho, maxaa sababay?
magaalada Waxaa sababa dadka shacabkaa waxay u baahan yihiin dowlad, dowladnimaday ay u baahan yihiin. Aniga shacabka wax badanay ka shaqeeyeen, waxay ogol yihiin.
Su-aasha iga jahwareerin, amniga magaalada inuu hagaaga maxaa sababay magaalada Muqdisho?
Amniga magaalada waxaa sababay inuu hagaago dadkaa ka shaqeeyey amniga weliba naftigiisa, ma ogtahay, maahan dadka ku shaqalaa ka shaqeeyey.
Aaminsan tahay dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo dowlad goboleedyada qaarkood dagaalka ka socda inay sabab u tahay in magaaladan amni ay noqoto, ma aaminsan tahay?
Oo halkan ay noqoto waa aaminsanahay dee markasta.
Dhaqaalihii halkaa lagu bixin lahaa in adig guryaha aad degan tahay oo markii la iibiyena aad ka hadlayso.
Hadda xageen aadaa? Ii sheeg aniga. Marka waxaan rabaa waxaan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo, aniga ka soo qaad waxaan ahay qof oo magaalada Muqdisho degan, waa lay barakiciyey, xaggeen aadaa marka? Ii sheeg, maxaa la qabtay marka? Maxaa la qabtay? Maxaa la hagaajiyey? Waxba lama hagaajin.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay? Waqtiga ayaa naga idlaanaya. Waa maxay fariinta aad diri lahayd oo aad dhihi lahayd?
Horta fariinta ugu horeyso aan diri lahay, annaga dowladnimada waa astaanta Soomaaliya. Fiir, dowladnimada waa wax la wada leeyahay waaye. Aniga marka waxaan qabaa dowladnimada horta hala ilaaliyo. Waxaan qabaa oo kale amniga waa muhiim. Cid kasta oo dalka ku nool oo Soomaaliya xil ka saaran yahay, gorgortan kuma jiro amniga waxa la yidhaaho, laakiin waxaa gorgortan ku jiro Dhibaatooyinka oo leeyahay ii sheeg ee ummadda haysto, ha noqoto shaqo la'aanta ee dalka ka jirto, ha noqoto barakaca, ha noqoto dumiska magaalada ka socdo, aniga waxaan dhihi lahay arrintaa hala joojiyo. Arrintaas waxay dhibaato dhabarjab ku tahay dowladnimada Soomaaliya.
Teendhada loo laaban maayo oo ra-iisul wasaaraha yidhi.
Teendha waxba igama gelin.
Maxay kula tahay doorashada dadban?
Dabcan Teendha maba taageersaniba oo waxba kama rabo teendho, oo teendho iyo teendho weligeyna wax kama helin, teendho weligeyna wax kama helin.
dabcan loola jeedo. Qaabkee lagu aadi karaa doorasho la isla wada ogolyahay?
Doorasho waa fududa. Waxaa teendhada waxaa lagu aaday dalka gudihiisa ugu tahay, dibaddiisa dowladda lagu dhisi jira soo maaha. Teendhada wadahadal lagu aaday, doorashada wadahadal lagu qaban karaa, in la wada hadlaa doorashada lagu qaban karaa oo raalli la isaga yahay. Teendhada naftirkeeda wadahadal lagu tegay Jabuuti iyo Kenya, dowladda Soomaaliya lagu soo dhisi jiray, waa ogta, markhaatiyaa ka tahay. Teendhada Soomaaliya dhexdeeda inaan isugu tagno, ayada naftirkeeda wadahadal ay ahayd. Doorashada dalkane Soomaaliya ka wada hadli karto, waana qabsoomeen, waana la qaban karaa. Laakiin dhibaatada kale oo ku hoos socoto oo ganacsatada manaxayaasha iyo dadka keliya jeebabka inay buuxsadaan rabaan, dowladda intaa keliya iska ilaaliso.